Waxaan aadaynaa wadamada Armenia iyo Azerbaijan oo toddobaad uu galay dagaalkoodu, halkaana dagaal foolka fool ah oo dunida aan muddo ka dhicin uu ku dhex marahayay. Dagaalkaasi ilaa shalay iyo maalintii ka horreysay waxaa la sheegayaa in uu sii cuslaaday, iyada oo madaxda labadaasi wadan ay guulo kala duwan sheegteen. Waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkigu isaguna in uu tegay wadanka Azerbaijan oo uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Azerbaijan, oo ay kulan ka yeesheen arrimaha wadankaasi iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa hubanti la-aan ahayd laisna weydiinayay colaadda halkaasi ka socota iyo culayska ay leedahay iyo weliba khasaaraha dhinacyada, iyadoo midba midka kale dhinacyada uu eedeynayay, laakiin ay diideen in ay qirtaan khasaaraha gaaray. Markii u horreysay waxaa qiratay Armenia dadka kaga dhintay. Saraakiisha qoomiyadda Armeniyaanka ah ee gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxa ay xaqiijiyeen in 21 askari oo kale looga dilay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Azerbaijan, taasi oo tirada guud ee laga dilay ka dhigaysa 244 askari tan iyo markii uu dagaalka bilowday 27-dii bishii Sebtembar ee aan kasoo gudubnay. Dagaalka ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo 90-aadkii, markaasi 30,000 oo qof lagu dilay dagaalka. Hogaanka Karabakh ayaa waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ay dagaal yahanadoodu kala baxeen qaar ka mid a furimaha dagaalka sababo la xiriira dagaal soo kordhaya iyo weliba xaaladda oo sii xumaatay darteed. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Azerbaijan ay sheegtay in gooni goosatada ka carareen dhufaysyadii ay ku jireen, ayna ka baxeen halkii ay kaga sugnaayeen gobolka Nagorno Karabakh ee ay ka difaacayeen. Faransiiska ayaa ugu baaqay Armenia iyo Azerbaijan in ay isku raacaan xabad joojin shuruud la-aana kadib markii dhinacyada ay bilaabeen in ay duqeeyaan magaalooyin waaweyn. In ka badan 40 qof oo shacab ah oo labada dhinac ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalka. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, Ruushka iyo Faransiiska ayay ku sheegeen in xiisada dagaal ee kasii daraysa oo ay ku jirto weerarada la tuhunsan yahay in lagu beegsanayo xarumaha dadweyne ay la micno tahay halis aan la aqbali karin oo ka dhana xasilooni darada gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Armenia ay madaafiic ku garaaceen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, taasi oo markii ugu horeysay la garaacay maalintii Axadda ahayd. Gooni goosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijan, balse asal ahaan kasoo jeeda Armenia, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka socdo furimaha magaalada caasimada ee gobolkaasi, halkaasi oo madaafiic culus laysku garaacayo. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa kordhiyay cabsida laga qabo inuu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka oo marba marka ka dambeysa kor usii kacaya, iyada oo la sheegay inay ku dhinteen 260 qof. Sidoo kaleeto waxaa jira warar kaleeto uu sheegaya in ay Azerbaijaniyiintu si weyn ugu durkeen gobolka ay ku muransan yihiin Armenia ee dadka Armeniyaanka degan yihiin, laakiin dhul ahaan ka tirsan wadanka Azerbaijan ee Nagorno Karabakh. Waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Azerbaijan in aysan marnaba u dulqaadan doonin, aynana ciidamadoodu joogsan doonin inta gobolkaas ay Armenia sheeganayso, ayna doonayaan dadka gobolkaasi ku sugan inay gooni isuga istaagaan, goonina uga baxaan wadanka Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo la aaminsan yahay inay iyagu taageero weyn u yihiin Azerbaijan, horeyna madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu sheegay inay taageerayaan Azerbaijan, heliyo hooba la garab taagan yihiin, ayaa halkaasi tegay, isagoo Aliyev madaxweynaha wadanka Azerbaijan la kulma inay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Wadamada caalamka baaqyada kasoo baxaya ayaa isa soo taraya. Wadanka Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Iran iyo wadamo kale ayaa baaqyo kala duwan soo diraya. Colaada wadamadan udhaxaysa ayay dowladaha caalamku sida ay sheegeen isku dayayaan in la joojiyo, balse waxaad moodaa arrintaas ilaa iyo hadda in aan maaradeeda loo helin, xaaladuna ay sii xumaanayso, marba marka ka dambeysana dagaalku uu yahay mid sii cuslaanaya.
Waayahay Cabdi, qirashada Armenia ay qiratay ciidamada ka dhintay oo ilaa 200 iyo dheeraada marka aan fiirino, 21 ay hadda mar labaad kusoo dareen tiradii horeeto. Waxaa meesha ka socda, Azerbaijan weli mayna sheegin wax ka dhintay, inkastoo dad shacabaa la laayay ay iyagu sheegayaan, laakiin colaadan toddobaadka iyo dheeraad hadda socota ilaa iyo haddana aad moodinaan xal loo helin, wadamadana baaqiyadooda ay soo baxayaan, wadamo uusan dagaal foolka foole dhex marina xiisada ay ka dhex taagan tahay baa orod la iswada dhigahaya markay hawshaasi dhacdo si loo dhexdhexaadiyo. Hadda waxaad moodaa weli markii hadal iyo af laga tago wufuud tagtay iyo hadallo si toos ah madaxdan loola yeelanayo ma jiro. Maxaa la isugu fiirsanayaa? Ma Ruushka ayaa lagu fiirinaya? Ma Turkiga ayaa lagu fiirinaya? Yaa lagu fiirinaya wadamada?
Wal horta su-aal aada u adag weeyaan, raali ahada, laakiin haddii aad fiirisid waxaad moodaa maaragtay arrintan in Iiraan lagu fiirinayo, sababtoo already ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa wuxuu sawirayaa in international terrorism ama argagixisadii caalamiga ahaa in ay ka howlgelayso, ay lid ku tahay dowladdiisa. Soo garta ma oo ciidamo maaragtay Suuriyaan ah ayaa meesha jooga, ciidamo foreigners ayaa meesha jooga oo maaragtay hil iyo ho ay ka helayeen Turkiga. Turkiga ayaa wuxuu barnaamijkiisa wuxuu yahay in maaragtay uu balaarsado. Maraykankay maaragtay cabasho u direen, waxay dhaheen xitaa diyaaradaha la adeegsanayo waa F-16, Maraykanka ayaa hagaajiyey. Marka Maraykanka raali miyuu ka yahay in maaragtay shacabkeena saas loo gumaado ama ciidankeena saas loo dilo aan iraahde? Marka waxaad moodaa dhinacan haddii aad fiirisid, isagu wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u ahay, wadahadal baan diyaar u ahay. Marka Xasan Ruuxaani dhinaciisana, waayo mutarta sooidin baa u dhexaysa, Turkigana soodin bay laleeyihiin, sidoo kale Iiraanna soodin bay leeyihiin. Marka Xasan Ruuxaani ba wuxuu leeyahay arrintan haddii loo fiirsan waayo waxay noqon kartaa regional war ama dagaal maaragtay regionka idil qabsan karo oo maaragtay quwado kale ay iskugu imaadaan ayay u badan tahay. Marka Ruushka uu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi Ruushka wuxuu yidhi aniga diyaar baan u nahay inaan maaragtay
xabad joojin iyo dhexdhexaadin aan
dhexdhexaadin. Iran the same case. Laakiin waxaad moodaa wax hadeertan maaragtay tallaabo culus la qaaday ma laha. Laakiin haddana ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa wuxuu leeyahay arrintu dhig markay timaado aniga iyo Moscow waxaa noo dhexeeya heshiis oo ah in Armenia uu difaaco. Marka heerkaasna markay gaadho waxaa cabsi looga qabaa inay noqoto maaragtay dagaal oo aada u ba'an oo intaas maaragtay Si fiican.
faragelino kala duwan ay soo galaan. Waxaa la isweydiinayaa ninkan Emmanuel Macron oo madaxweynaha Faransiiska, waa nin dhalin yar, madaxweynaha wadanka Faransiiska gudihiisa siyaasad ahaan lama ammaano dhinaca dhaqaale iyo habmaareyntiisa. Isaga imtixaanka haysta ee meeshii hadda wax ka soo baxaba uu seefta la boodahayo, gaar ahaan Turkiga tallaabada uu qaadaba uu fiirsanhayo, tii Suuriya oo muddo uu Turkigu hawsheeda kusoo jiray baa wuxuu leeyahay maya, wadanka Turkigu khaladaad buu halkaa ka wadaa, Kurdidu xasuuqaya, Liibiyaynu ognahay arrintan oo Griiga iyo Khubrus baynu ogeyn. Ninkan maxaa imtixaamay haddana waxaa weeye tan uu ku jira?
Mayda fiiri, imtixaanka horta wuu iska jiraa oo haddii aad fiirisid waxaa laga yaabaa isaga horta amuba isaga u roon yahay uu muujinayo naceebka uu u qabo maaragtay caalamka Islaamka. Isagaaba laga yaabaa in uu maaragtay uu ka fiican yahay kuwa kale ee wax isla halmaalaan ee beesha reer Yurub ay ka tirsan yihiin ama xitaa ha noqoto Ingiriisiga oo iskaga baxday. But runta markii loo baahan yahay, dadka diinta iyo siyaasadda ka falanqeeyo ayaa waxay qabaan in maaragtay Turkiga loo arko haddii aan hadeertan maaragtay la minjaxaabinin ama maaragtay aan idhaahdo baalasha laga rifin, berri ka maalin Haa, berri ka maalin quwad aan la joojin karin unbay noqon doontaa.
siyaasadiisa la curyaamiyo. Waayahay Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Halkaasaynu kaga gudbaynaa sheekadaasna.